Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, farxad baan idiin rajaynayaa. Haweenaydan oo qoraalkan dhinaca Messengerka inooga soo dirtay waxay tidhi: "Walaal, waxaan ku noolahay waddamada qurbaha, waxaananu isqabnaanin. Waxaan ka mid ahaa haweenkii lagu farsameeyey gudniinkii hore. Dareenkayga ayaa aad iyo aada u liitay," bay tidhi. "Markuu ninkaygu iga dalbado gogashana waan ka cudur daaran jiray. Wakhti kastana waxaan ahaabay tidhi mid daalan oo tabcaana oo aan ninkeeda u haynin xiiso. Dhakhtar ayaan u tegey anigoo aada uga baqanayo dawooyinka dareenka badiyo inaan qaato, oo kuwaana layga dayriyey ama laygu yidhi ha qaadanin, xanuuno ayaa laga qaadaa ama khalkhal bay hadhowta kugu ridayaani. Kadib dhakhtarkii waxaan ka codsaday," bay tidhi, "wax dabeeciya oo cabbitaan aan ka samaysto oo soo celinaya dumarnimadayda. Dhakhtarkii wuxuu igu yidhi," bay tidhi, "waxaa isku shiidataa midhaha rumaanka iyo midhaha cinabka. Midhihii rumaanka iyo midhihii cinabka ayaan isku shiitay. Heer baan gaadhay," bay tidhi, "ayga maryaha ka jeexjeexo hadduu galmo igu samayn waayo. Wuxuu igu yidhaahdaa," bay tidhi, "naabalaaya ayaa ku wadato, ku soo qaadatay, ee waxan aad isticmaashay waa maxay?" Waxay tidhi wuu la yaaban yahay, anna waxba uma sheego ee waxaan ku idhaahdaa," bay tidhi, "jacaylkaagaa igu batay, aad baan kuu jeclaaday, jacaylka ayaa iga keenaya inaan xilli kasta aan kuu baahdo." Waxay tidhi waxaan idinka mahadnaqayaa, waxaan arkay idinkoo ragga kula talinaya midhaha rumaanka. Aad ayaan ugu farxay, waayo anaa natiijo rasmiya ka helay midhaha rumaanka iyo midhaha cinabkaoo la isku shiito. Sidoo kale idinkoo haweenka kula talinaya midhaha rumaankana waan arkay. Haddaba tan aniga ayaa sidaas ayaan dareemay," bay tidhi. "Iminkana waxaan ku jiraa," bay tidhi, "xaaladaadu fiican. Arrintaas ayaan jeclahay," bay tidhi, "inaan la wadaago." Aad bay u mahadsan tahay. Dabcan qoraalkeedu su-aal ma aha, isla markaana keliya waxa weeyaan soo jeedin. Midhaha rumaanka iyo midhaha cinabku waa nutritious ama waa full nutrition, nafaqo buuxda ayay leeyihiin. Midhaha rumaanku horeynu u tilmaamnay, waxay si toosa sare ugu qaadaan hormoonada dhinaca dumarnimada iyo dhinaca raganimada intaba. Midhaha cinabkuna waa midho aada u nafaqo badan oo multivitamins badan laga helo. Dabcan labadaba qofku hadduu qaato, sida haweeneydaasi ay tilmaamtay iyo si kasii fiicanba wuu dareemayaa. Haddaba dadka u heli kara fursaddan inay helaan ama midhaha rumaanka iyo midhaha cinabka ay qaataan, isla markaana haweenka dareemaya nuglaansho dhinaca dumarnimada ama markaa hoosu dhac dhinaca dumarnimada ahi way qaadan karaan. Intaasaynu kusoo ururayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.